Ciditay nooma soo xidhan karto. Labada wiile tayada noo soo xidhanayna guryahoodaan ugu dhaadhacana. Cid kalaa wata, cid kale u adeegaysaa. Masiirka ummadda SSC Khaatumo cid kale laguma qancin karo. Annagaa leh, annagaa dhisanana, annagaa maamulku noo dhammaystirmaya.
Annagaa idinla iska qabta Axmed Cilmi Cismaan. Haddaad masay tihiinna dee noo caddeeya oo dadkii cawaanka ahaa ee qof caqliga ka yeelan jiray. Ma Axmed Cilmi Cismaan baynu u daba fadhiisannaa?
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Saaka maxaa ka socda magaalada Laasacaanood? Xogo aad u fara badan oo muhiim ah ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa ee si fiican isha ugu haya muuqaalkeenna. Kow, nimankii awalba isqarinayay maalintii shalay ahaydna bannaanka iskeenay, habeenkii xalay ahaa waxay ugu talagaleen inay carqaladeeyaan gebi ahaanba shirka, ayna magaalada dhexdeeda ay ka abuuraan dhibaato oo dagaal uu ka dhaco. Sidoo kale baraha bulshada waxaa isqabsatay in sawirro lasoo qaatay ciidamo meel yar bannaanoo jackboontia tigni ka kala jeedsaday oo laleeyahay Axmed Karaash ayaa gebi ahaanba wuxuu la wareegay kontaroolada iyo gudaha magaaladaba. Ciidamadaasna waan dul istaagi doonaa waxay ahaayeen iyo xilliga ay ahaayeenna waan dul istaagi doonaa. Muuqaalkaas oo iska reeb saara. Hagaag, nimankii dilaaliinta ahaa, nimankii u shaqaynayay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Ciro, habeenkii xalay ahaa waa lala soo hadlay, iyagana shalay bay hadleen. Waxay ugu talagaleen laba meelood inay qabsadaan. Kow, hoteelka lagu magacaabo Jidbaale ee uu ka dhici lahaa shirku in ay qabsadaan oo gacanta ku dhigaan. Laba, garoonka wafdigu ay ka soo degayso dalka Soomaaliya ka imanaya ee shaqada ugu badan ay ka socotana inay la wareegaan. Taliyaal ayaga ka lacag qaadan jiray oo si hoose oo la shaqayn jiray ayay la soo xidhiidheen. Inkastoo la sheegay taliyaasha qaybo ka mida inay warka ka diideen, kuwana ka aqbaleen. Sidoo kale waxaa jirta in Firdhiye uu xilka qaaditaan ku sameeyey oo xilkii ka qaaday taliyihii xasilinta, ninka lagu magacaabayey Jaamac Jibriil. Waa taliyaha ciidamada xasilinta, xilkaa laga qaaday, waa laga shikiyey kolley, laakiin faahfaahin kale kama hayo ninkaas, masii dhexgalayo. Sidoo kale taliye cusub ayaa la magacaabay oo Maxamuud Baaruud la dhaho ayaa la magacaabay. Firdhiya si deg dega u magacaabay. Taas waxay ku tusisaa marka shikiga weyn ee ka taagan meesha. Angalla marka shaqadii ugu horreysay waxaa qaaday ninka la dhaho Axmed Karaash oo ciidamo watay, wuxuuna gebi ahaanba la wareegay oo uu qabsaday hoteelka lagu magacaabo Jidbaale ayuu qabtay. Ugu dambayntii Karaash waa loo tegey, waana lala hadlay, runtaana loo sheegay. Meesha waxaa la dhahay iskaga baxa. Jamaahiirtii baa kacday, ciidamadii baa kacay, militarigii SSC baa magaalada soo galay. Waa loo tegey. Karaashow, noloshaada iyo badbaadadaada ma rabtaabaa lagu dhahay, ka bax meesha, haddii kaloo aysa ahayn waa dhiman baa lagu dhahay. Halkaad adiga wax kula soco way dhimanayaan, meeshan ka baxa. Karaash ayadoon dhibaato dhicin meesha waa laga saaray, hadal baa lagu qanciyey, waa baxay, danihiisu waa cabsaday, asagaa baxay. Wax la socdo waay. Yaa qawmi, yaa qawmi inuu dhaho yuu rabay, yaa qawmidii baa ka hor imaatay oo reer SSC ah, anagala wareeg baa loo yaa qawmida yaa qabiil ah qarmuun lahayd. Sidii buu Karaash meeshii oga baxay. Koox kale oo garoonka loogu talagalay ayagana subaxii hore ee saaka ayay ka leheen garoonka ay ugu talagaleen inay qabsadaan. Militariga SSC ee Daraawiishta ayaa is-hortaag ku sameeyey oo dha iskaga noqda meeshan, ma gelisaan. Labadaa fal oo ay isku dayeen nimankii way fashilantay, la socda, way fashilantay labadaaba, la socda. Siciid Cabdulaahi Deni wixii uu waday ee uu rabay inuu meesha ka sameeyo: kow, shirka in la baajiyo; labo, in dagaal magaalada laga rido; saddex, in garoonka la qabsoosan dagaal uu ka dhaco. Intaa oo dhanba Siciid uu qorsheeyey iyo raggiisii way fashilantay. Jamaahiirta ayaa si toosa oga hor tagtay oo attentionkoodu taagnaa. Hagaag, maxay yihiin ciidamada saaka laleeyahy Karaash baa meel qabsaday? Ciidamada waa Jamcaale. Jamcaale haddii aad taqaano, wuxuu u dhashay beesha Majeerteen. Nimanka la dhaho Ciise Maxamuud wey, waa Ciise Ruush.
Waagii Deni uu dastuurka wax ka bedelahayay, ciidankii Jamcaale oo magaalada dusheeda go'doon geliyo, meelo jagboontiya gooso, magaalada meelo la wareegay weeye sawirada lasoo qaadanayay. Ee ma aho Karaash iyo ciidan SSC iyo dhibaato kaloo dhacday ma aho. Hadda waxaan sugaynaa marka shirki inuu furmo, si wanaagsan uu ku dhaco, shaqadiina la guda galo. Yaa horgal, yaa inagumeed, yaa nacas oo halkan iigu jira. In badan bay waxay igu lahaayeen, maxaad ka rabtaa ninka la yidhaahdo nimankan aad ka sheekaynaysa? Maxaa kaa gala? Adu Ogaadeen baa tahay, adu maxaa kaa galay? Iyago annaga waxaan ku hayo qalas baan adeer, waan dagaalama meesha, dhiiggayga kuma bixin, laakiin afkayga ku maqan, afkayga iyo dagaalkayga ku maqan. Waxaa laga yaabaa fariimo fara badan oo anigu aan faray oo lagu dhaqmay xaqiiqa. Sidaa daraaddeed iyo xogo fara badan oo sirdoon oo aan bixiyo oo dhammaantiin haddaad ila wada socotaan wada dhabowday. Marka qalas baana saxib, maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Annagu ma rabno ina lagu ciyaar. Maxaa kaa galay? Maxay? Annagu ma qarmuun baan ka sheekaynaya qabiil? Runtaan ka hadal laha. Hagaag, wiilashii suudadka soo xidhay waxa weeyaan meelay ka socdaan marka hore lagu wareersanaa. Wiilkii Cabdirasaaq Khaliifaha, Ilaahay nama ceebeeye, wuu ceeboobay. Ilaahay nama kashifee, waa kashifmay. Deni ayaa ku ciyaaray, sumcaddiisii halkaasay ku dhimatay. In Karaash iyo asaga iyo ninkii Shiinaha madaxweyne ku-xigeenkaha iyo rag kale oo fara badan intay is urursadaan ay dhibaatadan ay damcaan inay SSC xabad ka ridaan oy dhibaateeyaan. Shalayna ay hadleen oo ay dhaheen beesha lala Warsangeliyow waxaan isku ogeyn waxaa weeye miniminimi shirka haagelina. Shalay ay bilaabaan iyo saqajaannimo. Idinkuwa waad arkayseen, 100 jeer baan idiin sheegna. Waxaan dhaanay, war ninkan Firdhiyaa khiyaano ma u wato, ninkan Firdhiyaa SSC caadigu rabaa. Dadkana waxay rabaan tuuganimo iyo dhagar inay idinku dhaqaan. SSC waxaa la rabaa in maamulada asaageeda Soomaaliya ka jira ay lamid noqotee, dilaaliin in loo dhiibo ma ahayn. Marka waxaan leeyahay wixii oo dhan waa laga guulaystay. Taliyaashii waxaan ku dhahaa wiilkii Jaamac Shire ahaa seefta ayaa leeftay, shiki baa soo galay, nin kalea lagu bedelay, waa taliya xasilintu ahaa. Madmadow waa meesha galay. Ka hor waxaa laga takhallusay asagana taliyaha booliiska guud ba asagana laga takhallusay. Dhammaan wixii laga shikiyaa nin adag oo Firdhiya la dhaha jooga, fartu markay kusoo gashaa seeftaa kula tegaysa. War SSC daacad ma u tahay? Haa, shaqadaada hayso, beriiskaada cun. War maxaa ku soo dhex galay? Xogow lacaga akoon lagugu shuba, khaa'inimaa lagugu sheegay, waa tegaysaa. Tuug baa tahay, lacagtaad qaadatay ee dhowrka kun ee dollara lagu siiyey waxaa kuu tarta mushaar $1000 aad qaadanaysay, $1000 oo joogtaad qaadanaysay ama $2,000 oo joogtaad qaadanaysay bil daa'ini, bal $10,000 haddaba way dhammaanaha wax kuu tarto. Waxaa la dhahay geesiyow libinta kuu dhaweydaa, fulayow, ha fulayow, fulayow, waxaa weye libinta kuu dhaweydaa. Lacag ninkii reerkiisa kusoo qaatay, SSC in la kala jebiyo kusoo qaatay, kunka wiilay dhimatay madaxooda ee dilaalka ka ah, 2000 ee dhaawacantay dilaalka ka ah, waa la yska qaban, waa la yska qaban. Marka xaaladdu way fiican tahay, dib aan usoo noqona, xaaladdu way fiican tahay. Odaygii Karaashaha waa fashilmay, hotelkiina waa laga bixiyey, kuwa garoonka loo dirayna way ka shifmeen. Saraakiishii waxa weye laga shikiyey lacagaha qaatay kulli waxa weeye xilka waa laga qaaday, kuwo cusub baa loo dhiibay. Shaqadu si wanaagsan bay u socotaa. Jamaahiirta wiil iyo gabadhba qorigoodii guriga kala soo baxeen. Wax alla waxay arkaan horgala waxa weeye in la cuno oo la dilo. Waxa weye wax wuxuu u saaran yahay, qarku u saaran yahay. Aad baad umahadsantihi.